Weytaa.
Markaanu Soomaaliya dhalashadii ilmaha markay dhashaan, huwaaya huwa, hooyo ma joogto, aabba ma joogo, habartaa loo daleeya, ma ogta?
Aad iyo aad.
Yaa adeer, hooyo ma joogto, kaawliyo koonfuraaday, kabaheedii xiratay, geeljira helyaa mooyi, geed seexataa mooyi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad naga daawataan iyo si kastoo noo daawataanba, halkani waa Qasaal TV Drama oo aada uga barateen wacyigelinta bulshada. Waxaan ka mid ahay bahweynta ama jilaayaasha halkan idinkaga soo gudbiya muuqaalada. Mid ka mida ayaan ah. Magacaygoo saddexan waa Cabdishukri Maxamed Jaamac Qasaal. Maalmahan miina arag muuqaaladayadii iyo riwaayadii noo socotay oo ahayd Dhalmadoon. Kobantiga iyo laftigiinna qaybihiinna is arka oo weliba asxaabta ku ahaa muuqaalkan oo wada daawan jiray ayaa waxay isleeyihiin, maxaa ku dhacay muuqaalkii? Wax ku dhacay ma jirto, halkii ayaan ka sii wadaynaa ama uu nooga sii soconaya. Waxaan bilownay inaan idiin diyaarino muuqaalkaas oo asaguna aan rabno inuusan mar dambe idinka kala go'in. Raaligelin waxaan idinka raaligelinaynaa maadaama aad ahaydeen dad ku xiran sheekadana la dhacsan, haddana uu idinka kala go'ay oo wax cudurdaara annagoo aan soo sheegan adinkii aad weydeen muuqaalkii. Wax haysta ama wax ku dhegan ama inuu dhammaaday ayaa la isweydiinayay, commentigana badana sidaas kusoo baxay. Haddaba waa barwaaqaysannahay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaah baa iskale mahadda. Waa caafimaad qabnaa, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waan dheragsannahay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Ilaah baa mahad oo dhan ay u sugnaatay. Muuqaalkii waa soo wadnaa, wuuna soo socdaa. Kooxdii way nabad qabtaa, wayna barwaaqaysan tahay, iyaguna way diyaarinayaan oo halkii ayay shaqada kaga jiraan. Annagu haddii aan nahnay bahdan Dhalmadoon ama Qasaalba aan ka tirsannahay, waxaan dadka usoo gudbinaa sheekooyin aan isleenahay waa wacyiga ka dhex jira bulshada. Laga yaabaa in dad badan ay sheekada iska dhex arkeen. Annagu kuwaa lamaana fadhiisan oo kuwaasi ma ahan kuwa aan la fadhiisanno aan niri maxaa kugu dhacay. Commentiga badanaa waxaan ku aragnaa dad badan oo qisooyinkan aan jilayno, Dhalmadoonna ay ka mid tahay, leh annaga ayay nagu dhacdaa, aniga ayay i haysataa, aniga ayaa sidaa ku sugan baan aragnay. Ilaah waxaan kaaga rajaynaynaa oo Ilaah u wada weydiisanaynaa inuu ubad khayr qaba uu ku siiyo. Kan dhalmada raadinayo, ubadka raadinaya, kuwa khayr qaba Ilaahay inuu ku siiyo. Maalintaad gabowdid oo xagashaadu ay dabacdo, aad u baahan tahay gargaarka Rabbi, Ilaahay ha kuu gargaaro. Ubad kuu gargaaro oo Ilaahay kuu adeejiyana Allaha ku siiyo, kuwa baariyana Allaha ku siiyo, wiilal iyo gabdhaba kuwa leh Allaha ku siiyo. Allaha ina wada siiyo kuwa baari ah, kuwa aan dunidaa nagu fidmayn, ayagana ku fidmoobin, Ilaahay nama siiyaba. Haddaba muuqaalkii wuu bilaabanayaa, wuuna soo socdaa. Subscribe-ka, like-ta, share-ta iyo commentigaba waxaan kaa codsanaynaa, ama anigu aan kaa sii codsanayaaba, in aad noo garaacdaan kambaleelka, aad furataan si markuu soo galaba aada hore ugala socotaan. Muuqaalkan na hadda aan idinla hadlayana meel dheer inaad noo gaarsiisaan. Filinkii waxba kuma dhicin, wuu soo socdaa isagoo sidii kasii qurux badan, si fiicanna loo taabtay. Mar haddaan muuqaal gudbinayno, waa in uu noqdaa mid bulshada wax u taraya, waa inuuna noqon mid bulshadu ay ku fidmoobaysa ama bulshada dhaawac yeelaya. Miidiyaha maantay waa lagu wada jiraa. TikTokga waad aragtay waxa ka socda, Telegramka waad aragtay waxa ka socda, YouTube-ka waad aragtay waxa ka socda, Instagramka waad aragtay, wax walba aragtay. Laakiin maxaan oga gol leeyahay? Annagu waxaan rabnaa inaanan noqon kuwo bulshada dulleeya Ama halaagooda ka qayb qaata ma rabno. Waxaan rabnaa inaad afka barataan oo ubadka ay afka naga bartaan. Dhammaan inta wax nala duubto asxaabteenna waxaan leenahay mahadsanidin, aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalkiina halkii ayuu nooga sii soconayaa. Uu aad iyo aad waxaa jirtay muuqaallo aan duubnay oo TikTokga aada loo gashaday. Waxaa ka mid ahayd sheekadii Xaynoosh Sanqoole Jilaaga. Wuxuu leeyahay YouTube laftigiisu, Jilaaga Soomaaliyeed. Xaggee ku arki jirteen? Qofba kuwa waxay leeyihiin ninkani waa horaan aragnay, kuwa waxay leeyihiin haddaa noogu horeysa, kuwa kale waxay leeyihiin waa jilaagi. Maxaa yeelay waa da'dii dambe iyo da'dii hore iyo da'da dhexe, saddexdaa qaybood baa dadka loo qaybiya. Dad waa dadkii hore, dadna waa dadkii dambe, dadna waa dadkii dhexe. Waxa kale oo asagana YouTube-ka kale aan rabno mar dhow inuu hawada noo soo galo, nooguna jiray hawada, waxaa ka mid a Galbaar oo asaguna jamaa uu madaxda nooga ahaa baa jiray. Waa Galbaar, waad arki doontaan in haddii Rabbi raalli ka dhigo, maadaama bishii barakaysneed xoogaa mashquul mashquulka ahayd asagana aan ka soo baxnay oo bil cibaadaayoo la ordayo, la cibaadaysanaya, tanna annaguna cibaadaysanayno oo la ordayo. Waxaan rabnaa booska bulshada ay culimmada ugu jirto inaan annaguna ugu jirno. Wanaagga Ilaahu ku soo hanuuni waa wanaag, bulshada waxa loo qabto waa wanaag, qashinka aan iska xaaqno waa wanaag, gabdhaha iyo wiilasha aan niraano waxaana iska daayo waxaana aan qaadanana waa wanaag. Galbaar Media waad ka arki doontaan muuqaallo cusub haddii Rabbi raalli ka dhigdo, asagana Galbaarna waad arki doontaan. Liketa, shareta, commentiga intaa noo siiya. Vlog yar baan hadda soo gelinay maalin dhowta aan aadnay buurta dhakadeeda aan aadnay, waa buurta aan kusoo dhaanteynaynay. Vlogga haddaa soo gelinay, vlog baa nagu arki doontaan, waraysiyaa nagu arki doontaan, muuqaalaa nagu arki doontaan, waa badinaynaa. Xaynoosh asna insha Allah biidni Illaahi kariim sida ugu dhaqsaha badan Ilaahay ha noo fududeeyo wax kastoo khayr ah, wax kastoo sharana Ilaahay culaab ha naga saaro, annagoo dhan culaabta ha naga wada saaro, hana naga qabto. Xaynoosh baan jeclaystay inaan u yeero oo saaxiibkay ah, laakiin maaha inuu howlo kale noo sii gelgelaye, hal sheeko keliyaan weydiinaya oo asagana Xaynoosh waa kuma? Sanqoole Cabdiraxmaan Bootaan, magacyo badan waad u garan ogtihiin baan u malaynayaa. Xaynoosh ii kaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaynoosh, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Haye Xaynoosh, sheekooyinkaygii noogu jirtay baa jirtay oo ahayd madhalayskan ama dhalmadoonkan Ayay noogu jirtay.
Ku jirtay. Ha, huwaaya huwa.
Huwa ya huwa.
Ha.
Sheekadaas waa la goostay. Qof baa TikToka geeyey, walow aana magaciisa garanayn. Haddii aad adigu isgaranaysid, muuqaalkii ninkii samaynayo waa ninkan. Waxaan rabnaa marka bal magacaagana sidaan kugu mahad celino inaad noo soo qortid. Horta sheekadan huwaaya huwaaya maxay ahayd?
Horta huwaaya huwa waxa weeye, waa sheekadani waxay ku saabsan tahay waa dhaqankeenu hooyo iyo ilmihiini yaryaraa.
Waay. Haye.
Dee adigu anigu waa kaa weynahay, adigu waad iga yartahay.
Wax yar, wax yar baa Iga weytaa.
Laakiin dhegeyso. Markaanu Soomaaliya dhalashadii ilmaha markay dhashaan, huwaaya huwa, hooyo ma joogto, aabba ma joogo, habartaa loo daleeya, ma ogta?
Aad iyo aad.
Yaa hade, hooyo ma joogto, kaawliyo koo furaaday, kabaheedii xiratay, geeljire helyaa mooyi, geed seexataa mooyi. Macnaha yacni ilmihii baa ku hurdayey sidaa.
Aad iyo aad.
Waa sidii nala kusoo hurdisiin jiray waagaan yaryaray. De waxaan ka hadlaynaa 50 sano ka hor baan ka hadlaynaa.
Aad iyo
Hadda lama helay, hadda waa disco baa lagu seexiyaa ciyaalkaan umalayna, discotheque iyo music iyo filmada, ma garatay? Markay waa hortaasaa lagu seexan jiray. Waa sidaad sheegtay, huwaaya huwa annaga filinkay noogu jirtay. Nin odayaa la baxay, wuxuu geeyey TikToka iyadoo caadiya oo aan ilmihii seexinayo. Idinku uma jeedaan, laakiin ilmihii yaraa Ay meeshay joogtay waa gabadhi yarayd oo filimka ku jirtay.
meeshii joogtay. Mumtaaz matalaysa.
Mumtaaz weeye, waa gabadha waxaan seexinayay.
Nin baa qaaday, TikTok u geeyey, isagana mid kalea kasii qaatay.
Waa la wada koobiyey.
La koobiyeeyey, codkii baa la yaryareeyey, huwaya huwa, sida yaanyuurtii baa laga soo dhigay. Horta kulligii waa mahadsantihiin intaba. Annagu waxaan leenahay way gudbiyeen, wayna faafiyeen. Magacooda haddaan garanayo oy noo soo sheegi lahaayeenna waan uga hambalyeyn lahayn halkan. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaana faafiya, meeshaa doontaan geeye, cidi idima qabsanayso. Waa noo huwaaya huwaa iyo wixii ka badan haddii
Waaya, mahadsanid Xaynoosh, aad buu mahadsan yahay. Waa jilaagii Soomaaliyeed. Cimri dheer iyo cibaado suuban ba Allah noo wada weydiinaya. Asagana waxaan leeyahay guuleyso, guul ku waar ayaan leeyahay. Waa kooxda aabaheed, waa kooxda odageedii, dhinac kastaba wuu noo yahay. Waxaan u malaynayaa la-aantiis inaysan kooxdu waxba ahaateen. Waxaan u yeeranayaa haddana gabar kale oo aad iiga dhigteen baa jirta. Waa Ina Cabdicasiis. Ina Cabdicasiis waa England. Waxa ayaan dhexdaas filan uga dhex bixinay diidan. Adinku waxaad tirahdaan fanaxley. Ina Cabdicasiis waxay leedahay muuqaalka aniga ay hooyada ii matalayso. Waxaan u malaynayaa inaan ka weynahay haddaan isku gutirsanno, laakiin hooyada matalaadeeda, gabadha haddii caawa dhalato hooyo isku diyaarisa qaabka hooyanimo ay jilaysana, xumaan ayadoo ay gudbinayso oo ay xun tahay oo ayadu dabeecidan ay ama dabeecaddeedu ay sidaan tahay maaha. Hooyo noocaana oo noocaan ah oo sodoh kulkulul, sodoh rabta wiilkeeda inuu wax dhalo, wejiga siday u bedelan lahayd ayaan raadinaa. Kaasaana niri ee adinka waxaan arkay madowga badan, fanaxda leh, xagga ah. Waxaan u malaynayaa madowga inaan la isku caaye, caddaantu dukaamaday taallaa baan maqli jiray. Waaya, heblaayo iyo dharaar baa cadna waa maqli jiray. Waaya, haddaba Ina Cabdicasiis ayadana wanaag iyo inoo jishaa inaan ayadana idhaahdo bulshadii falcelinteedii. Bal mar kale ayaa idin horkeen keeni doonaa haddii Rabbi raalli ka dhigo, oo hadda uguma talagelin. Huwaydaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan ahay Cabdishukri oo idinkala soo dhex hadlaya xaruntii aan wax ku duubno ee ah filimkan. Muuqaaladuna way badanayaan sidaan idiin sheegay. Waa Galbaar, waa jilaaga Soomaaliyeed, waa Qasaal. Kor baa loo kacaya, la fadhin maya meesha. Tartan baa bulshada ku jirta, annaguna kuwaas ayaan ka mid nahnay. Waxaan idin leeyahay kuwa laga xanuunsan yahay Ilaahay caafimaad degdega Ilaahay ha siiyo. Kuwa dhibaataysan oo dhibka iyo kurbadana Allaha ka faydo. Meelaha aan roobku ka jirinna roob barakaysan oo aan aafo lahayn Ilaahay ha noogu dejiyo. Colaaduhu meelahay ka jiraanna Ilaahay ayana ha kala qaboojiyo. Barwaaqo iyo Soomaaliya oo isku duubanna Ilaahay. Falastiin baan ku darsanaynaa oo ayaguna shahaadaduna midayso oo walaalaheena, ayagana waxaan leenahay Ilaahay dhibka ha ka dulqaado, cadowgaasna Allaha ka qabto, muslimiintana insha Allah kuwa sarreeya Allaha ka dhiga ayaan leeyahay. Waxaan kaloo soo wadaa kuwan ubadka haysan ubad baariya Allah siiyo, kuwa caasiga ku yihiinna Ilaahay kuwa baariya ha uga dhigo. Qof walbana meeshuu ka tabanayo ayagaa is ogay. Wanaag iyo barwaaqo Allah ugu bedelo aynaan filanayn. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan, asxaabta sharafta leh nagu xidhan, gaar ahaan Qasaal TV, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa walaashiin Mulkhayr oo wada jeceshiin, anna waan idin wada jeclahay. Meel kastoo joogto waxaan idin leeyahay big love. Filimkii baad maalmahan oo dhan weydeen, waa indhihii baa idin abaarsaday. Waanu idin dareemaynaa, waan idin dareemaynaa, laakiin waxbaasaa dabka usoo saaran, hana raagsanina. Waxaa la yidhi asxaabis weyday arrin baa kala geysay. Filimkii baan idiin aruurinayna. Waxaan islahayn intaad marba xabad yar usii dayn lahaydeen, waa inay habeen walba asxaabtiinu diyaar ahaadaan, ay saloolkooda iyo soo qaataan bunkooda iyo shaahooda oo ay filimka si macaan u daawadaan. Filinkeenii insha Allahu tacaala qaybihii aada la socoteen oo bartoodii la idinka bilaabayo, dabkuu soo saaran yahay in dawiig insha Allah haddii Ilaahay nafta noo daayo la socda. Anigoo Mulkhayra waxaan idin leeyahay sida sharafta le quruxda badan laad noo daawatiin, aad commentiga nooga soo bixisiin, aad filimka uga hesheen ayaan horta idinla dhacay ba anigu, maasha Allah tabaaraka Allah. Anna waan idin jeclahay, kooxdoo dhamna way idin jeceshahay. Ilaahayna ha idin sharfo. Dee inantaydii yaradee iga maqnaydna way la socoteeni, inanteerina ha laysoo raadiyo. Sidii baan baadigoob u ahay, hooyo ilmaheedii ka maqan yahay baan ahay. Ya ila socda dee, ila raadiya gabadha yarta. Maxaa la dhihi jiray, Waxaa kaloo soo socda yaa idiin sheegaya de, yaa idiin sheegaya. Waraad baan idiin salaamayaa meel kastoo joogtaan. Inta aan awlaad haysanin Ilaahay awlaad saalaxa ha siiyo, inta dhimatay Rabbi ha u naxariisto, inta xanuunsanaysa Rabbi ha caafiyo biidni Illaahi karim. Waxaan isku ognahay sidaa iyo filinkii oo dabka soo saaran. Aad baan idin salaamaya.